Waqtigii BBC da aan joogay oo ah 68-kii ilaa 74-tii. Lama soo wada koobi kara caawa, laakiin waxaan ka xusuusan oo ugu sii mudan xaggayga dee af Soomaaliga oo waktigaa markii aan bilaabay 68-kii aan qornayn, marka ay kugu khasban tahay af Ingiriisigii oo ku hor yaalla oo live warka uu yahay, faalladu ay live tahay ku hor yaalla, inaad af Soomaalina markaa dadka ugu warranto, Ingiriisigina uu ku hor yaalla. Aad bay noogu adkay, laakiin waan barannay. Ilaa maantana waan isticmaalaa xarfadda caynkaasa ee BBC da aan ku bartay. Taas ma iloobi karo. Waxaanan iloobi karin madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalida 1969-kii, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, magaalada Laascaanood markii lagu toogtay nin ciidamada bilayska ka mid uu ku toogtay. Live baanu ku jirnay, warkii baanu akhriyaynay, war degdega ayaa markiiba la soo geliyey oo istuudiyaha la noogu keenay akhrigiisii. Taa ma iloobiyo halkaas. Taasna waa maalin aanan iloobi karin oo argagixisho nagu dhalisay, awrxumo nagu dhalisay, xanuun nagu dhalisay, dee in waddankii laga yaabo inuu khalkhal cusub galo iyo dee nin madaxweynaha oo isagoon waxba galabsan la dilay. Waxay ahayd wax laga naxo, aada looga naxo. Waxaan xusuusanahay Xayle Salaase, boqorkii Etoobiya, oo loo soo oo yimid safar ku yimid rasmiya magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee boqor Etoobiya oo dhulka Soomaalida au yimaado ee Jamhuuriyadda la odhan jiray. Marka airportka aan tegey, soo waraystay,